Iyadoo lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd natiijadii ka dhacday doorashada Somaliland, ayaa waxaa isu soo taraya qaybo ka mid ah gobolada Somaliland markaasi hambalyada iyo tahniyadda ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ay si toosa ugu dhawaaqeen in uu ku guulaystay tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya islamarkaasina isa soo taraya hambalyada iyo bogaadinta ay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo mas-uuliyiinta ololaha ee xisbiga Kulmiye ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Kulmiye ee Gabiley oo iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diraya musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan. Waxaan markaa mar labaad u hambalyeynayaa dadweynihii u codeeyey xisbiga aanu anagu ka halkan campaign-ka uga jirnay ee Kulmiye ee maanta guusha hantiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka guddiga campaign-ka ee gobolka Gabiley, dhalinyarta reer Gabiley oo ahaa lafdhabarkii guushan, haweenka.
Haddaad haydeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo aad xisbiga gaar u haydeen, waxaan idinkula dardaaran maanta inaad Somaliland dhex waataan oo qof reer Somaliland oo ka mid aan u dareemin inuu bilaa madaxweyne yahay, ood maanta u ahaataan madaxweyne qaranka ilaa cidhif ilaa cidhif. Waxa weeyaan xukuumaddaad soo dhisaysaana ay noqotaan oo xukuumad Somaliland oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan wasiiro reeruhu leeyihiin aydan soo magacaabin, inaad soo magacoodaan wasiiro qaranku leeyahay oo inanka reer Buuhoodle iyo inanka reer Gabiley iyo inanka reer Boorow wasiir dhex u ah oo u wada shaqeeya qaranka.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta waa laba kelmadoodun weeye. Waxaynu halkan ka odhanaynaa waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq. Ducada haddaynu mahadnaq haddaan ku horreysiino, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland siday u dhan yihiin, dhammaantood siday u dhan yihiin, saddexda xisbiba, dadkii halkaa u taagnaa ee aan habeen ka caajisin ee qarannimada Somaliland u hiiliyey ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ugu hiiliyeen. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bahweyntii reer Kulmiye siday uga howlgaleen, siday usoo saareen xisbigooda Kulmiye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi. Ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo gaara uga sii dirayaa gaar ahaan musharaxiintii aan u shaqaynaynay ee aan u heelanayn habeen iyo dharaarba inuu Ilaahay xilka ku asturo. Xilkaas waxay u qaaday Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, tii xisbinimadu way hadhay.
Waa raggii dadaalayay. Waxaan u soo kacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay inaan waxba dardaaran faro umaa soo kicin. Waxaa keliya u soo kacay shacbigii reer Gabiley ee adkaysiga badnaa, ee 21 cisho oo olola socday, heeganka ahaa, ee milcda u adkaystay, ee socodka u adkaystay, ee taagnida u adkaystay. Horta waa kuwaan usoo kacay inaan mahadnaq ballaadhan gaadhsiiyo. Kuwa in loo mahadnaqa mudanna waa iyaga, Cabdiraxmaan iyo Muuse midna maaha. Waxa weeye dadkii doortay iyagaa loo mahadnaqayaa.
Maanta laga bilaabana mujaahidnimadii way iska soo koobanaysaa oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Keliya aanu maanta sidaan filayo muu guulaysanin xisbiga Kulmiye, keliya muu guulaysanin Muuse Biixi, waxaa guulaysatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrika ee sida quruxda badan leh xasiloon ay uga dhacday. Taasina waxaa ku mahadsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u heegnaa had iyo habeenba hawshii adkayd aynu soo marnay.
Nabadda inoogu dhameeyabaa mahadle. Intaa dabadeedna anigu waxaan doonayaa halkan duco uga soo jeediyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub maanta wuxuu u baahan yahay duco, hambaliyo badan uma baahna, duco badan buu u baahan yahay. Ilaaha awood ile waxaan uga baryayaa Inuu shantaa sannadood nabad iyo caano ugu dhameeyo, xilka ku asturo, la garab galo. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu duceyno, isna garab taagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladihii shalay ka dhacaya, damaashaadkii waa la arkayay. Ilaa shalay aanu sameynaynay xafladuhu, ilaa maanta way socdaan. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku-xigeenkiisaba hambalyaan idin leenahay. Waxaan kaleen halkan kaaga soo jeedinayaa, Muuse, kuugumaanu dooran inaan kuugu madan sheegano codka. Waxaan kuugu dooranay inay Somaliland mid ahaato, hay sinaadaan dadku, cadaalad, Ilaahayna xilka haad qaatay ha kugu asturaanu leenahay.
Geesta kale, Mursal Nuux Cismaan Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, waxaanuu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo maalintii shalay ahayd markii lagu dhawaaqay ay bulshada reer Togwajaale sacab iyo mushxarad iyo farxad la sara kaceen, isla markaasina ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxaana halkaasi bulshadii reer Wajaale uga mahadnaqay codkii iyo cuduuddii ay wakhtigii uu musharaxa ahaa ay la garab istaageen iyo guusha ay ku lahaayeen soo bixitaanka musharax Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa uga mahadnaqay Mursal Nuux Cismaan Samatar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale.
Horeyn waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba halkay joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ee codkooga u dhiibteen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo iminka ku dhawaaqay natiijadii doorashada, kuna guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iminka loogu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa kuna asturo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.